Walaalayaal, siyaasadda fashilka ah ee Kulmiye waata maanta qolka ay ducee inooga muuqata. Hal su-aal buu walaalkay Maxamed Axmedna weydiiyey, waa ka jawaabay. Qof kaloo reer wadaniya oo fikirkaa aan kaga jawaabay ka duwan qabaana absolutely ma jiro. Taygar walaalkay inankaan abtiga waay, marna abtiga marnaanu tolka nahay, sibuu uga jawaabay. Ii duceena sibuu uga jawaabay. Musharaxii madaxweyne Kulmiyana sibuu uga jawaabay. Waa saddex fikir oo aada u kala duwan. Walaalkay ii duceeyo ugu dambeeyey wuxuu yidhi Maxamed Axmed oo aad adigu markhaati ka tahay, iminka laba beelood baa halkan isku dilaya, ciidanka qarankuna labada beelood uma kala hiilin karo. Hadda walaale, kuwa halka ka dagaalamay, kuwa maanta Qorlugud ka dagaalamayay iyo kuwii Laascaanood ka dagaalamayay waa same. Maxamed Axmedow, ma waad joogtaa somaa walaal?
Ha.
Miyay kala duwan yihiin kuwii Laascaanood ka dagaalamayey iyo kuwa iminka ka dagaalamaya Qorlugud? Ma farqi baa udhexeeya mise waa isku mid?
Aniga way la kala duwayn Laascaanood dee markaa waa Puntland baa garab siinaysay oo awoodo kale haysteen, laakiin iminka dee waa dhulbahanto khaasa Qorilugud oo dee waa dadka deegaanka un.
It's okay. Way Maxamed Axmedow, ii ducee su-aal baad weydiisay, Nabadkaamna su-aal baad weydiisay. Su-aasha aad weydiisay mid la midana musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, madaxweyneha talada dalka maanta haya oon sharaf iyo karaamo oo aan aflagaada iga tegayn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sibuu uga jawaabaa oo ciidanka SS buu yidhaahdaa beel kasta ay isdifaaciyo wasiiraduba. Ii duceeyo afka Kulmiye ku hadlaya, Taygar oo afka Kulmiye ku hadlaya, ma fikir isku mid ay kaaga jawaabeen su-aashaana weydiisay mise laba fikir oo kala duwan?
Aduu gabaxoogo ma wariyaad isu bedeshay markaa?
Miya waqti meesha maanu kaaga degnaa ilaa maantaanu aamusnayn, aanu aamusnayn.
Sida waaye, sida.
Musical Maxamed Axmedow, ma laba fikir oo kala duwan bay kala sheegeen labadaa nina Kulmiye mise fikir isku miday kaga jawaabeen su-aashii?
Fikir isku mid ah.
Ma ii duceeye Maxamed iyo Taygar?
Maya, Nabadkaab iyo Tagar ii ducew ka duwanaa.
Ma ii duceeye Taygar baan ku weydiiyey.
May, way kala duwanaayen.
Labadabana soo Kulmiye ma aha?
Ha.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Kulmiye waa kaa. Laba nin oo Kulmiye ah oo isku fikira oo isku aragtiya, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaydaan arkay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waraysigii laga qaaday ee BBC du ay ka qaaday ayaa dib unu dhegeyso, bal ii duceeya Taygarna dib u dhegeyso. Hadday isku mid noqdaan, hadda bal midhaa iga qora, hadday isku mid noqdaan, siyaasadda xisbiga Kulmiye waa siyaasad salka oo waxa weeye oo sal iyo bays la weeye. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay walaa inanka abtigo ee Taygar iyo saaxiibka ii ducee inay labaduba ay ku taageersan yihiin madaxweynaha ase qabiil, laakiin ase siyaasad aanay ku taageersanayn. Waayo hadday ase siyaasad ka midaysan yihiin, dee ii duceeya Taygar isku fikir bay noqon lahaayeen. Su-aal kastoo la weydiinaya isku sibay uga jawaabi lahaayeen. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey, ciidamada SSB maxaa kaaga meel yaala? Waa su-aalihii la weydiiyey. Waxau yihi beel kasta hadda iyadaa deegaanadeeda difaacanaysa. Waa madaxweyne baa inagu leh, beel kasta iyadaa deegaanadeeda difaacaysa, anigana gurigeyga wax laga qaadaa cashuur. Marka xukuumadda ma waxaan isugu daraa cashuur layga qaado iyo in laygu deegaankaaga difaaco? Walaalayaal, shacabka reer Somaliland gobtii xariirta ah, dalku maanta wuxuu u jaan qaaday oo u xadhka xidhay isbeddel. Doorashadii waxay nooga harsan Arbacadan maanta, Arbacadeedaa la codaynaya. Shacabka reer Somaliland gobtii xariirta waxaan leeyahay, yaa laydi kala qoqobin, walaalaa tihiin. Ka Gabiley jooga, ka Salaxley jooga, ka Oodweyne jooga, ka Caynaba jooga, ka Qorilugud jooga, ka Saylac jooga, ka Boon iyo Xariira jooga, waa walaalaa tihiin, isku duruufaa tihiin, yaan laydi kala qoqobin.
Hadalka inoo gagaabiya gabaxoog.
Waa isku soo kubinaysa. Yaan laydi kala qoqobin, yaan laydin kala abtirin. Walaalnimadiinay danaydu ku jirtaa, walaalnimadiina ka shaqeeya, isbeddelka raaca. Guushu maanta waxa weye waa isbeddel. Dalku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Ciidan awood leh oo xoog leh oo xuduudaha difaaca Ayaa walaalayaal waxa weeye laydin samaynayaa. Ciidanka waa la qalabaynayaa. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ayay ku jirtaa qodobka aan idiin sheegaya, tayeynta ciidanka qaranka. Waxay ku jirtaa buugga siyaasadda xisbiga Wadani uu doonayo inuu ku maamulo 5ta sannadood ee soo socda. Walaalayaal, musharaxaanu idiin wadnaa shacabka reer Somalilaanow ma noqonayo walaalkay ayaa la boobo aan isku aragtinahay oo isku musharaxaanu dhisaynaan halkan buu ila saaran yahay oo waxaanu ka midaysanahay in walaal Taygan miyaad xijinka xijisan karayn muudka maanta o dhan baan muudka abta kaaga jirnay.
Maya, saacad waba wallahi waba cusooday waa saacad.
Iminkaabad soo qorsatay, waaba degtay, balaabta aan dhamaysta hadalka.
Maya, de waa khadkay tuuray marka hore, bal waa yada naga soo gaabay waxa daan la hadal banahaye.
Laa ilaaha, qol Kulmiyaa baa la joogaa, kulama doodi karaysid laba kilo markaad tiraawar kaasoo dhexgelaya. Bal waayso walaalayaal, musharaxa aanu dhisaynaa shacabka reer Somalilaanow ma noqonayo musharax idinku yidhaahda deegaanadiina difaacda. Deegaanadiina waxaa idiin difaaci doona oo mas-uuliyad ay dhakada ka saarnaanaysaa musharaxa iyo ciidamada iyo xukuumadda khasab iyo ku difaacaya deegaanadiina. Walaalayaal, ciidan madaniyi ma jirayo, ciidan qaran baa jiraya oo dalka iyo dadkaba difaaca. Maxaa maanta keenay in waxa weye ciidamo madaniya la sameeyo? Maxaa maanta keenay in ayaala boobo in adeerkayo walaalkayo aanu haddaanu ugu badanno aanu kala tirsanno 14 in la yidhaahdo ayaalow ciidankeen oo qori soo qaato? Maxaa keenay? Waa nidaamka xun ee Somaliland maanta ka jira, waa burburka dalkeennii soo gaadhay. Kaasaa walaalayaal keenay, kaasaa keenay, kaasaynu doonaynaa inaynu bedelo. Walaalayaal, ma bedelayno. Ardaynaa abti miyaanu kaaga tagnaa meesha caawo dhan ba hadalo, bal hadalkaan dhamaysta abti dee. Ila rag Kulmiyaa ba meesha way saaray ii ducee baa 10 saacadood hadlayay, Nabadkaan baa hadlay, adaa hadlay, hadalkii
Calacalka intaad naga dayso ilaa maanta oo dhan baad weydiye weydiye. Meexaa xamilaa 2 saacood baad hadlaysaa, waa waaliba saani markaas mise ka dhegeysanaa waaye, iska wad, iska wad.
Maya Tigerow, saddex dee saddex baabad iskugu xigteene, labadaydaaba isku xiginaba, saddex baad ku wada hadasheene.
Balwaalida iyo dhibaatadayna haysataa waa taa dee. Waar Kulmiya ma maxaa?
Saddex iskuma xigeen adeera, nin baa hadlay, waa jawaabaysaan.
Waar aad
May, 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 waa saddex iskuma xigeen.
Oo Nabadkaa miyaanu hadlin oo adigu miyaad ka horeyno adigu intaad hadashay iyo ii ducee meesha saddexdiina miyaadaan hadlin?
Nabadkaa
Horta u kaadiya, Nabadkaa dee su'aal baa la weydiiyey, dhexdhexaad buu ahaa, khasaafkiisa kasoo saartay inuu Kulmiyey.
War ina waaye iskaba daba, adiga ii ducee ma hadashee, adiga ii ducee ma hadashee, Nabadkaab iskaba daayo.
Ii ducee anu Maxamed ba markaan wada hadlayni, ma lamana hadlaynin, ninkaasaan haysan eedeeyba.
War abti waaye, muudka igal, hadalkayga dhamaysta anigu ye.
Oodaydi waxaan ku qaatay Maxamed buu hayay.
War abti haddaba waa kaaga tagnay qolkee, abti qolka haddaba waan kaaga tagnay, malaa qolka waad u abtirsanaysaaye. Abti waa nabadgelya, waa ku salaamayna, isijiida karmayna abti.
Dee warkaas, de warkaas.
Hadalka aan dhamaystay waaye Xamid, adigana waa ku dhegaysanayaaye.
Dhamayso waaye, abtirsinta waxay sheegaysaa waxay dhamayso yaa kaale qolka.
Qolka soodiga la Ciise Muuse leh masaasaad na leedahay ila wadiga naga soo dhex gelaye, muudka igal waaye.
Arabta waxa shitaanka iska.
Waayaan dhamaysto. Walaalayaal, shacabka reer Somalilaanow, annagu musharaxaanu idiin wadnaa musharax idiin kala abtirinaya maaha, waa musharax idin midaynaya, waa musharax idin midaynaya. Annagii ayaala waa kaa, waa nin Subeera waloo Sacad Muuse ah. Haddaanu abtirsiinta ugu dheer isla tagno, 14 baanu isugu tagnaa. Cuqdad iyo xiqdi baa nala kala dhex dhigay. Waxaa laga dhaadhiciyey walaalkii ayaan leh gabay xoog waa ku necabi isagii reerkiisu, aniga boobiyi reerkiisu waa ku necabi. Yaana kala dhex dhigay? Waxaana kala dhex dhigay laba nin. Waa mid aniga iga soo jeedo Kulmiye ah, Siciid Sulsow, in adeerkay maaha, ilma adeer baan cid baanu isugu dhownaa, isagaana kala dhex dhigay, iyo ninka Sacad Muuse xukuumadda Kulmiye ku jira, labadaasaana kala dhex dhigay. Kulmiye, anigu Kulmiye uma aqaan waxa weeye qabiil, waxaan u aqaanaa xisbi ay isugu tagaan dadka shacabka reer Somaliland kala dilaya. Burcaanu joognaa, Siciid Sulmiye Maxamed Kaahin baa tegey, midina waa aniga inaadeen, labadu waa laba noo ilmaadeeradaya. Weliba Siciid baa xigay, Siciid baan ka tegi lahaa haddaan waxa weye qabyaalada eegayo oo in adeerkaya. Magaalada Burcay labadoodiiba tageen.
Waxay is yidhaahdeen isku dhufta labada beelood ee meeshaa degan. Maxay ka helayaan? Waxay ka helayaan maad garanaysaa? Waa sheeke qaaxo, waa qaaxology. Uun shacabkaa la kala dilayaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa oo musharaxa aanu dhisayna, annagiyo walaalkii ayaa la boobay aanu dhisayna, aanu ka midaysanahay, aanu ka shaqaynaynaa walaalaynta shacabka reer Somaliland. Waanu idin walaalaynaynaa, waxaanu idin tusaynaa in madaxdiinna iyo shacabkow aanay cidi idiin dhaxayn, aydun la xisaabtantaan. Cabdiraxmaan Cir halkaa uu soo istaago siduu maantaba uu codka shacabka u weydiisanayo, uu idin qanciyo, la xisaabtantaan, su'aalo weydiisaan.
Telefoonka dadka u dhigdee 2 saacadood weeyaan.
Waayo walaalo, waa soo kufinayaa baysu. Walaalayaal, Kulmiye aragnay.
Ha hadle, waa inoo abtiriyey abtirsina imika waa naga waaninaya, haddana wuxuu leeyahay waa qolaad igu haysataa.
Waa isugaabtay. Walaalayaal, wartaa aynu maanta doonaynaa waa taa. Waa yaa ina walaalayn karaa? Yaa caadifadan iyo qabiilkan inaga saari kara? Yaa ciidamadeennii qaranka awoodoodii soo celin kara? Intaba walaalayaal waxa weye waa musharaxa aanu dhisayno Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi idhib ay isugu tageen siyaasiyiintii iyo cabqariyiintii iyo madaxdii iyo cuqaashii iyo ehlulcaqligii iyo culimadii reer Somaliland ay isugu tageen. Walaalayaal, musharaxaa nala dhisa si walaaltinimo leh. Waxaad halkaa ka arki kartaan musharaxa aanu annagu dhisayno, annagii ayaa la booba isku reer ma nihin. Soko halkaa ila saaran maayo adeerkay, isku reer ma nihin, kale laba kala laba reer baanu nahay, isku deegaan ma nihin, ood wadaag ma nihin. Isaguna Gabiiley buu kasoo jeedaa, anna ood weynaan ka soo jeedaa. Haddana labada yadaas waxaanu dhisaynaa musharaxa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dhisaynaa. Halkaa waxaynu ka arki kartaan in xisbi la wada leeyahay uu yahay. Nabadkaab iyo Tigerland iyo ii duceena waa faamiliga Muuse Bixi masharafii karaamaan u hayo. Waxay ku difaacayaan Muuse Bixi qabiil. Annagu qabiilka Subeer Awal laydhaa waxaan u naqaanaa maskaxda iyo ijiinka Somaliland hagta ayaan u naqaanaa. Ijiinka Somaliland hagta haddii la doonayo, Subeer Awal baan u naqaanaa. Gobta reer Sheekh Isaxaaq haddii la doonayo, Subeer Awal baan u naqaanaa. Annaga iyo walaalka ayaa la boobay musharax baana midaysay, qabiil lamuu midayn, laakiin idinka qabiil baa idin mideeyey. Reer Kulmiyow, walaad baan idiin salaamaya. Musharaxaana aynu ogaano, aynu dhisno, codkeena aynu siino. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, maamaha carabiyaa soo xasuusto bari hore dhan madaxweynuhu ku soo khudbad akhriyaya 17kii uu ku mahmahay waxay ahayd darabani wa bukaa washtakat buuri. Darabani waa waxbuu igu dhuftay, waa bukaa, haddana waa ooyey. Isagii wax ku dhufanaya ooyey moogti, waa ashtakat, haddana waa isuu ashtakeeyeyba, isagii baa ashtakeeyey, eel kale isagaa geystay, isagaana haddana ooyey, isagaa haddana ashtaka tegey. Waa taariikh dhacday bay ahayd moogti. Qiso kaloo waxaa soo xasuusta, ninbaa inankiisii ayuu arkay sigaar cabayo, dabeetana wuxuu damcay inuu inankiisa uu sigaarka ka waaniyo. Wuxuu ihi, "Aabu, waa baaka, waa diiniyan, waxa kansar baa laga qaadaa, caafimaadkuma wanaagsana, wadnuhu waxyeelaa, waa xun yahay, waa barwad, iska daa." Markaasaa wuxuu arkay bahalkii bartanka maraayo, intuus adkeyn kar waaye buu ihi, "Aabba, intaana ii dhib." Eeg, isagii baa doonaya, xararoonaya moogti, "Intaana ii dhib" ku dara hadal lagu soo gabagabiyey. Iminka waxa weeya waa tabtii oo kale wey. Waxaa iminkaa kaa maanta o dhan laga ballan qaadayay ciidanka la tayeelaya, waan beeninaya ciidanka in la tayeenayo. Halkaa maanta o dhan waxaa iyadana laga shiray dood dheer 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 oo berlaxawsi iyo muraaqeyn iyo hagaajin. Dowladda inagaa ilaalinayna, dowladda annagaa joojinayna, annagaa difaacayna. Saddex qodob baa idin sheegaya, saddexdaasi waxaan dhegeystay. Jabhaddan iminka uu gabay xoog uu leeyahay jabhadaha la sameeyey mar hore duceyna waa sheegay, waa taa maanta gurmudka u yihi. Jabhaddii laakiin ugu horeysay awalan Somaliland gebigeeda lambar one intii ay soo jirtay 34-kaa sannadood, jabhaddii ugu horeysay waxaa dhisay xisbiga Wadani baa dhisay, waa la xaliyey. Tii labaad buu haddana dhisay. Anuwana ogeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland say ay yani ay u galeen oo shalay totigayga wuxuu iminkaa kaa saaranay welibana anigii igu faanayo uu lahaa meyd baan madaxa kaga istaagay, maxay tahay aan gogooyo caanka yani faan ka dhigayay. Reer may ahayna de, wuxuu ahaa xisbigaasuu day ahaa, Wadani buu ahaa. Maantana saynu shalayta dhalannay oo aynu maxay tahay dee caqligeeni dee magaraysaa Ayay caayayaan oo sayn ayaan warba haynin. Ayaa maantana waxay idin leeyihiin haddii midinkiisa leeyahay muxuu ahaayey ciidan baan difaacaynaa iyo.